Waxaa Karbalaa lagu dilay wiilkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Alxuseyn ibnu Cali. Waxaa Madiine ku duulay ciidan muslimiin ah oo tiradoodu ay gaarayso 30,000 oo askari oo 3 maalmood oo isku xigta bililiqo iyo dil ka waday. Waxaa la go'doomiyey magaalada Maka, waxaana la duqeeyey Kacbada iyo masjidka xaramka ah, ilaa markii dambe Kacbadu qayb ay ka duntay oo ayna ka gubatay. Waa 12 sano oo murugo, cabsi, musuq maasuq iyo fowdo ah oo soo wajahday dowladdii curdanka ahayd ee Umowiyiinta. Sanaddu markii ay ahayd 60kii hijiriyada ayaa waxaa geeriyooday Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, waxaana dhexal suge ahaa oo khilaafadii muslimiinta la wareegay wiilkiisii Yaziid ibnu Mucaawiya. Dhaxalkii Yaziid ibnu Mucaawiya uu dhaxlay khilaafada ayaa waxaa ka dhalatay fitno socotay 12 sano. Dowladdii Umowiyiinta waxaa ku soo baxay laba jabhadood oo mucaarad ah. Magaalada Maka waxaa ka soo baxay Cabdulaahi ibnu Zubayr oo isaguna khilaafada sheegtay, oo ree Maka ay la mubaayacoodeen oo raaceen. Kuufana waxaa looga yeeray oo dadkii degganaa ay taageereen Xuseyn ibnu Cali. Sanaddu markii ay ahayd 61dii hijriyada ayaa Xuseyn ibnu Cali iyo ehelkiisu waxay ka soo dhaqaaqeen magaalada Madiina, waxay soo aadeen magaalada Kuufa si ree Kuufa ay ula mubaayacoodaan oo Xuseyn halkaas loogu doorto inuu yahay khaliifatulmuslimiin. Ninkii Kuufa u xukumi jiray, Yaziid ibnu Mucaawiya, ayaa ciidan intuu diyaariyey wuxuu Xuseyn ibnu Cali kaga hortegay waddada, kadibna isaga iyo intii la socotayna waa uu laayey. Xuseyn ibnu Calina qoorta ayuu ka jaray, madaxiisiina wuxuu u geeyey Yaziid ibnu Mucaawiya oo magaalada Dimashiq ayuu ugu geeyey. Dhacdadaas lagu sameeyey Xuseyn ibnu Cali, wiilkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay dhalisay muran iyo xanaaq aad u weyn oo muslimiintu meel walba oo ay joogaan ay ka xanaaqeen Yaziid ibnu Mucaawiya ficilkaas uu sameeyey. Muslimiintii Madiine degganayd ayaa iyagoo ka xanaaqsan arrintaas waxay la mubaayacoodeen oo khaliifatulmuslimiin u aqoonsadeen Cabdulaahi ibnu Zubayr oo ka talinayey magaalada Maka. Sanaddu markii ay ahayd 63dii hijriyada ayaa Yaziid oo arrintaa ka xanaaqsan wuxuu ciidan ka kooban 30,000 oo muslimiin ah u diray magaalada Madiina. Madiine ayay ku duuleen, dadkii joogay ayay waxay leynayeen oo bililiqaysanayeen muddo 3 maalmood oo isku xigta. Madiine markii ay baabi'iyeen oo dhammeeyeen ayay waxay u sii gudbeen magaalada Maka oo uu joogay markaas Cabdulaahi ibnu Zubayr. Iskuweer ayay ka qabteen, way go'doomiyeen, bilo ayay waxay ku garaacayeen Kacbada madaafiic oo xataa qayb ka mid ah Kacbadu ay duntay oo ay ka gubatay. Iyagoo go'doonkaas ku haya magaalada Maka oo Kacbadana maalin walba duqaynaya ayaa waxaa geeriyooday Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid markii uu geeriyooday sannaddii 64 hijriya ayaa waxaa khilaafadii loo dhiibay wiilkiisii Mucaawiya ibnu Yaziid oo isaguna dhaxal ahaan ku qaatay khilaafada muslimiinta. Wuxuu ahaa wiil yar oo saalix ah oo taqi ah oo aan jeclayn culayskan khilaafada muslimiinta inuu qaado. 40 maalmood oo keliya markii uu ahaa khaliifatulmuslimiin ayuu ka tanaasulay. Cidna kuma uusan wareejin ee wuxuu u daayey muslimiintu iyagu inay iska soo dhex saaraan qofkii xukumi lahaa oo u talin lahaa. Dhacdadaasi markii ay dhacday oo dowladdii Umowiyiintu burbur uu ku yimid oo bilaa khaliifo ay noqdeen, ayaa muslimiinta intii soo hartay sida Masar, Ciraaq, Xijaas, Khuraasaan waxay la mubaayacoodeen oo khaliifatulmuslimiin u ictiraafeen inuu yahay Cabdulaahi ibnu Zubayr. Nimankii Umowiyiinta ahaa oo dowladdoodii burburtay halkaa kuma aysan istaagin ee shir ayay isugu yeereen reer Bani Umaya, waxayna doorteen nin la yidhaahdo Marwaan ibnulxakam inuu noqdo khaliifada muslimiinta, waxayna shardi uga dhigeen in labada wiil oo Yaziid ibnu Mucaawiya uu ka tegey, markii laga reebo Mucaawiya ibnu Yaziid oo xilkii iska casilay, in Marwaan hadhow uu dhaxal suge iyaga uu ka dhigo. Marwaan ibnulxakam wuxuu qabsaday khilaafada muslimiinta ee dowladdii Umowiyiinta sanaddu markii ay ahayd 64tii hijriyada. Wuxuu markii ugu horreysay ka takhallusay mucaaradkii ka jiray Shaam oo taabacsanaa Cabdulaahi ibnu Zubayr. Wuxuu sidoo kale dowladda Umowiyiinta dib ugu soo celiyey Masar oo uu kala wareegay Cabdulaahi ibnu Zubayr, laakiinse 9 bilood oo keliya markii uu khilaafada muslimiinta dowladdii Umowiyiinta maamulayey ayuu isaguna geeriyooday. Sanaddu markay ay ahayd 65tii hijriyada ayaa khilaafada muslimiinta ee dowladdii Umowiyiinta waxaa la wareegay Cabdulmelik ibnu Marwaan.
Si uu u soo celiyo dowladdii Umowiyiinta iyo meelihii ay ka talin jireen, dagaallo badan ayuu qaaday. Ciraaq ayuu dagaal ku qaaday oo uu soo celiyey oo la dagaalamay nimankii Shiicada ahaa iyo nimankii Khawaarijta ahaa. Wuxuu sidoo kale dagaal ku qaaday Maka oo wuxuu ciidan u dhiibay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninkii la odhan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Magaalada Maka ayuu isaguna mar labaad uu duqeeyey oo madaafiic uu ku weeraray. Cabdullaahi ibnu Zubayr ayuu ka guulaystay oo isagana qoorta ayuu ka jaray. Maka iyo Madiina iyo Xijaazna waxay mar kale ku soo laabatay dowladdii Umowiyiinta ahayd. Muslimiintuna waxay yeesheen hal khaliifo oo ahaa Cabdulmelik ibnu Marwan markii ay kala qaybsanaayeen oo ay kala tagtagsanaayeen oo ay isleynayeen muddo 12 sano ah. Cabdulmelik ibnu Marwan wuxuu xukumayey dowladda Umowiyiinta muddo 22 sano ah. Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah in uu sameeyey lacagtii ugu horreysay oo dowlad islaami ah ay yeelato. Wuxuu wax ka beddelay recordskii dowladda, sida Masar iyo Shaam lagu qori jiray luuqadihii Griiga iyo luuqadii Qibdiyiinta, oo u beddelay Carabi meel walba oo dowladda Umowiyiintu ay ka taliso. Wuxuu aad u sii baahiyey oo aad u sii weyneeyey xuduuddii dowladdii islaamiga ahayd, oo wuxuu gaaray ilaa Central Asia, dhinacan kalena wuxuu gaaray North Africa, dhinacan Yurubna wuxuu gaaray ilaa iyo Spain. Wuxuu ahaa aasaasihii labaad ee dowladdii Umowiyiinta, dowladdaas oo jirtay muddo 92 sano ah.